Tahay wanaaggan dhex yaalla aa nooga sheekaynaysaan? Mashalaa dhalanay. Ma dadkii meesha wixii la arkay jaa-ifo nagu dhigay dhahay cuntaa lasoo doontay oo wiilashayada meydkooda la fogeeyey baa waxaa noogu sheekaynaysaan? Ma nimanka wiilasha iyada xabsiga ku jira dadkooda iyo aqoonsi dhaafsiistay baa annaga nooga sheekaynaysaan? Ma dadka dhiiggayga beeniyey baa nooga sheekaynaysaan? Ma dadka maalkayga iyo xoolahayga iyo hantidayada beeniyey baa nooga sheekaynaysaan? Ma dad naga abaal dhacay baa rabtaan inaad sanka naga gelisaan oo idinka akhrisano? Cayaar baa ku jirtaan, laydinka akhrisan mayo. Taa horey wax laydinkaga akhristay, maanta waxba laydinka akhrisan mayo. Qofaanan rabin ma rabna anagu. Reera kana dagaal baa kusoo socda, sababtaa fitada u roganaysaan baa fahmaya anigu. Nacala shaglag kuraastiina ku fariisto, idab yeesha. Mid haddaa laga reeb waxba nagama gelin, ha iska celiyaan. Dadka abaalka garan waaye iyo wixii loo galay, maxaa naga nagu hor ordaysaan? Maxaa naa galay? Waxba nagama gelin de. Qofka anaga Puntlandnimadeeda iyo qadiyadeeda aqoon anaga nama naqaan. Way ugu wada nikinaysaan oo isku wada hordhigaysaan. Xagee qadiyadanu jirtaa? 24/7 anagay qol naga furanayaan, anagay naaflagaadaynayaan, saqiir iyo wakabiirba dalqada intaa wada dheer leg hadalka xataa ma sugi karaan. Odayaal qaqaaban oo xirxiran iyo naaga waalwaalan oo maskaxiyan u jiran waaye. Qofna dood lama qaadan karo, qofna ma hor imaan karaan. Waa isku hordhigaysaan damiirkiina iyo qadiyadiina waa uga tegaysaan. Waryaaya, weliba nimankaasaa la hadlaya. Wax weyn baa laydinka hayaa, wax weyn baa laydinka hayaa. Nimankaa dib ka soo baxaya maalinba mid meel soo fuurayo, wax weyn baa laydinka hayaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaa inaysan isku caafimaad qabin. Ka fogaada. Qolkaa waa qol Puntlander. Faysana waa lama taabtaan, Xasanna waa lama taabtaan. Dhulka aadaysaan yaa carruur haysaan. Qadiyadaydaa naga badan, qofna ma naqaan, Puntlandnimadayda yaqaana. Adeer macan, qofka aan naqirayn oo wixii naf iyo maal aa ku bidnay aa ku beeldaraynay aan ogeyn, tolnimaana aqoonin, isma naqaano. Wanaag iyo xushmad hadday garan waayaanna, annagana wanaag iyo xushmad ma naqaan. Intay noo jiraan in ka badan baa u jirsanaynaa. Puntlandnimada naga badan, uma baahnin daba dhaqdhaqid iyo isdabayacyac midna uma baahnin. Qofka Puntlandnimadu qaadi weydo oo qadiyadda Puntland qaadi weydo, horey mawd ka gala markaa soo gashaan. Oo Puntlandnimadu qaadi weydo oo damiir yeelan waayo oo meydkooda la aflagaadeynayo u damqan waayo, maxaa wiilashayada geeyey meeshay ku dhinteen? Yaa geeyo kaxeeyey? Edabdarrada iyo dhaqaxumada nagala taga. Meytidayada maalin kasta la jiidanaya haldoorkayga ma dhegeysan karno. Waryaa, adiga dii wax lagaa hayo oo lugaha lugba meel geynayso mar.
Ha, Intaasay ka xun yihiin, ma ogtahay?
Muud ka soo bax. Maya, Maya, sidii adeer, maya, waa iska tijaabinayna. Muud ka soo baxin adeer. Wuu soo War maxaad ahayd?
Maantin.
Salaanta noogu kaadiyo, salaamba garan mayna caawa. Ma Puntlander baa taa mise baradho kul baad?
War Puntlander baan ahay, waa u jeedaa reer Puntland owe. Caawa dadka dhan baa iska ilaalinaysa, laakiin nin reer Puntland baan ahay.
Maya, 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 sug sug, qolkan sharci baa ka yaala. Wuu ku soo gaarayaa malku, muud baad gelaysaa, edab baad yeelanaysaa.
Haya.
Haddii kale garaar ahiya. Gabar baa hadlaysa, ku ixtiraam. Marka lagu soo gaarsiiyo inaad qaado.
Faa'iisa si qurux badan bay kulli calaa xaal noogu dhacday xalfadii, aad bay u qurux badneed.
Fanaaniintii Somalilandna si fiican oo buuxday idiin garab istaageen.
Bismillaahi raxmaan, weliba hees baa wuxuu noo qaaday wiil sida gabdhaha Puntland ugu dhigdhigayo, ugu ammaanayo.
Faarax Murtiile.
Maya, maya, kan kale oo kuwa Sweden ka yimi, maxaa la dhahaa, walaalaha ninka weyn magaciisi ma xasuusan.
Magaciisa ii sheeg, waa sheegi karaa.
Ha, ninka weyn magaciisii baana xasuusan. Sweden buu ka yimi. Adigu reer Sweden buu ex ahaa, laakiin hadda waa reer London.
Cumar baa la dhahaa, Cumar, Cumar.
Cumar, haa, Cumar.
Aad Cumar weeye.
Exactly, Faad Cumar.
Aad Cumar weeye. Anaa Denmark degan, markaa waa aqaanaa.
Ah, hees macaan oo wuxuu qaaday wallaahi gabdhaha Puntland uu siday tahay. Dee wuxuu yidhi anugu idin ammaani mayo, ummadoo dhan baa idin ammaantee, marka waa idinkaabuu yidhi. Bahal heesuu noogu noo qaaday oo qurux badan aad bay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, si qurux badan bay u dhacday. Ma u malayna Soomaaliya waanu la tartanay, annagoo iska bareejeynay qolada iyadan London. Bal qolyihiina kaleeto ka warrama xaaladihiin idinku. Annagu bareejan ahayn.
Denmark xalfad waa laga dhigay, fiican baa laga dhigay. Swedenna waa laga dhigay.
Ah, laakiin tii London ma gaartaan.
Ma tii London de waxay ahayd waxaan
Weliba saasay meesha nugu gubato waanu ka kala qaxnay ilaa saddexda waxaanu rabnay taariikhda inaan galnaanu rabnay.
Wallaahi inaadeer aniga waa xogaa waan yar xanuunsanaa, dhikar baa ahayo, markaa waa daawanaya inaadeer maxamed.
Allah waxa laakiin busaade hadda gabdhihiina oo dhan Waa kaa qaada in adeer soo dhawo.
Faiisa, inaadeer aad baa ku salaamaya laan dheer.
Gabdhihiina oo dhan idinkoo mahadsan oo xaflad qiimo badan dhigteen oo xaflad qurux badan dhigateen oo aad dhoolatus military oo cirka iyo dhulka muujiseen, haddana gabadha Nasteexa Indho la dhaho waa in la dhaho waa mahadsantahay. Soo saas kulama
Nasteexa gobo Nasteexa maasha Allah, Fariid gobodii bay ahayd.
Ila maya, dhulka fiiri gabadhaas 4 bilood bay xafladaas qabanqaabinaysa, 4 bilood oo xiran baysan seexanin, baysan hoyanin, baysan fariisanin. Wallaahi qofkaas oo kale waxaa la Iyada iyo Lakiba, ha, qofkaas oo kale waxaa la dhahaa waa mahadsan tahay.
Iyada iyo Lakiba, Lakina ma yaraysanin. Maya, habeenkii waanu nidhi waa mahadsantihiin. Weliba
Australian anaa war iniga haya, raalli gelin. Australia kii aniga la dhashay Cabdixakiin Xaashi iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay fanaankii calanka heesta u qaaday, waxaa ka dhacday khayr baa ka dhacday.
Cali Puntland baa ka tumay Australia.
Haa, walaaladii oo dhan baa joogay, kuwii aniga la dhashay oo dhan baa joogay, farxad ba sii daaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Nasteexa haa way
Minneapolis ba xalfad weyn baa ka dhacday, soo maahan?
Xagee abaay?
Minneapolis.
Acuudu billaahi, taas waa taasi nala mid bay ama waa naga sidatayba aad iyo aad annaga, laakiin xafladayadii ma dhammaan. 8-da bishana xaflad baan leenahay, madaxweynaha kasoo qaybgalaya oo noo khudbaynaya oo bay taleefan ah. Xafladayadii ma dhammaan annaga, tii dadka waaweyn baa hartay. Tan aan wadnay waxay ahayd hadda oo aan dhignay, tii waxayd fanaaniinta iyo inta fanaaniinta taageerta oo anigoo kale ah. Shimbiro Wagac baa la yidhahdaa, Shimbiro Wagac.
Wada qaadi karo maanta intee qol baan soo maray oo saa u wada qunuudaya.
Haddii Somaliland ay dib u qabsatay, markaas way ahayd in laga fariisto, markaa way ahayd in laga fariisto oo la dhaho
Oo Somaliland ayaa kuu keenay.
Qabso, ma fahan taa horta aamin. Midda kale, dadka ninaadar qaarkood wada cilaaj jeelalka waalida ka soo baxsadan qaarkood maba dhammaba, ma fahan? Qobol aduma iska dhegeysanaysaa inaad ergacaliye maamulkeena kani waa soconayaa, waana maaragtay haddana dowladdan aad leedahay halka loogama dabaaldegin reer Maakhirow, maxaa la dhahay, Puntland baad ka mid tihiin. Inaad ergacaliye maamulkan horta weli lamaba dhamaystirin, waa qabiyo, waa socotaa. Maalinkuu maamulkaas cagihiisa ku istaago, wax walba loo doorto, xataa madaxweynaha loo doorto, cagihiisa uu ku istaago, meesha looga dabaaldeg waayo markaana qabso, meesha laga soo dhawo waayo markaana qabso. Ma fahanti? Maamul qabiye ah oo idinku xataa idin meel aad uga dabaaldegtaan lahaynin, yaa inaad annaga sanka naga gelgeliso kii yarkaa fakar duwanaadaba aad dhahdid Puntland baa tahay. War Puntland annagu ma nihin de. Puntlandna hadday nagu dhegdhegaan reer Maakhir waa Puntland, afkooda kuma noqonayno. Ma fahanti? Inaad ergacaliye afduuba kan ee dada kan aad ku shaabadanaysa Puntland baa tahayna, afkaagana kuma noqonayaan, afkoodana kuma noqonayno. Annaga reer Maakhir baana dhahaa gabi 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 to gabi, meel allaale meeshaanu degna annaga inaad haysana shaatigaan doonno aanu xidhnaano. Ma fahantay? Shaatigaanu doonno aanu xidhnaano, laakiin nin Warsangeli ah oo reer Khaatuma baa maaragtay maamula oo gacanta ku haya walaa
Reer Maakhir, reer Maakhir dee, Khaatumaha dhihin Maakhir.
abeesa inaad Gacala muudiga galbila calig inaad markaa qaadanaysaa waad sharfanta inaad macaan inaad ergacaliso. Waxaan ku leeyahay dalkayaga annagaa haysana reer Maakhir, nin Isaaqan dhex taagnayn, nin MJ aan dhex taagnayn, nin dhex taagna inaadeer ma jiro. Maamulkaasna maalinku kaaba qaado oo maaragtay hogaankiisa loo dhammaystiro, yaa inaadeer nin hor istaagi karaa ma jiro. Ma fahantay? Nin hor istaagi karaa ma jiro inaad argacliya. Maantadaas la qorayay ciidamo waqooyi bari ah laga qorayo dama la xagarayo. Ma fahantay? Inaad argacdi maamulkan waa tallaabsanayaa. MJ Oil baan hor istaagi karin, maxaa la dhahaya, idoor baan hor istaagi karin. Inaad cid hor istaagi kartaa oo hooyo dhashay ma jirto. Ma fahantay? Adigaaga kan inaad dhulbaanta ana inaad argacdi iscelceli bilaa caleyk, inaad iscelceli bilaa caleyk. Dada kan aad sanka kaga tulayso Bukhlaan baa tiri. Horta badan wax la isku cabsiyo dee maaha, waa dadka inala dhashay. Ma fahantay? Waxaa dadka ugu cabsida Al-Shabaab yihiin aad ugu shaabadaynayso, anuu dagaalama maayo shalaba idinka hadda hadeertada idinkaa kamida. Ma fahantay? Qaarkood dadka ragga ka qunuuda iyo Warsangeli ee Puntland dabada u dhaqayna inaadeer waa caruurihii ay dhaleen horgalladu, kuwa u shaqeeya maaragtay mushaar ka qaad. Hadda soo idinku ma leedin Hindi, Hindi weeye kuwa Puntland la shaqaysaa. Dee Hindida iyadii baa dhashay, hadda uga baalkaysa idinkaba saas qaar qunuudaya oo Hindidinu dhashay baa jooga meel walba oo u daba dhaqaya. Ma fahantay? Inaad ergacaliye waxaan ku leeyahay dada kanaad ku shaabadaynaysa Puntland horta naga jooji. Okay, ma reer Maakhirna meel kasta ay joogaan dhulkooda iyaga.
Dhibaa ku hadlaynin.
Anagu reer Puntland markaana waa soo ognahay dad badana waxaa jira.
Markay Puntland wax ka dhacaana lambar wanka ah, marka kalena saasoo kale ku dulman, fahansan tahay? Laakiin horta aniga Puntland baa naga
Waryaa aniga dhagayso, aniga dhagayso, degmo malihi, wasiir malihi, haddana waxa weeye waa u dhintaa oo waa u dhaawacmanaa oo aniga kuwa iga sii daran baa jooga oo hal xildhibaan xataa aan lahayn baa jooga.
Anaguba saasaana, anaguba saasaana. Intaa meelaha markaa gashid waxaa lagu leeyahay adigu maba ku lihid Puntland, waxay maxaa u hadlaysaa Way jirtaa, way jirtaa inaad way jirtaa anagoo dhan baa saasa.
Beeraha Puntland ka tirsan beera aniga iga sii liita baa jira oo hal xildhibaan xataa aan lahayn baa jira.
Annaga kow ka ah markaan hadallo markaan hadallaa lagu leeyahay adigu Puntland waxbaba kuma lihide.
Ninaan calankiina ogolayn inuu qaato, canshuurtiina ogolayn inuu bixiyo. See annaga xaquuqda inoo
Kala suga, kala suga codadka, kala suga, kala suga.
See annaga xaquuqdayada macnaha loo siiya?
Filoy Mudaaharaad baa qaban qaabinaynaa, annagaa lacagta bixinayna, mudaaharaad deg deg ah ku leeyahay dadka waa in guriga No, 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 guriga lugatoor waa in guriga loogu galaa.
Loogadii way soo socotaa, loogaa la soo samaynaya. Halkaa fadhida inaadan wax yar ii kaadi toddobada iyo tobanka halkaa fadhida loogaan ka soo sameeyey, loogadina waa soo wadaa, waana soo saarayaa isbuucaana.
Lugatoor guriga ha loogu
Waxay iiga rakiban tahay 17-ka ayay ku matalaan meesha, mee deegaankii ay ku mataleen? La iska yeelimaya sheekada tani, wax soconayana ma ahan iyo waxaan yeelayno toona.
Fiila wax kugu darsado. Waxaan sameynaynaa subka way joogtahay. Waxaan sameynaynaa Faa'iise ha la keeno, dadka siyaasiyiinta ay hadalkooda meesha dheer gaaraan ha la keeno, hadalkeena hala hadlo, hala rikoor gareeyo. Dowladda hadalku waa gaarayaa. Annaga diyaar baa u nahay inay dadkan deegaankeeda ka baxaan, afartooda jaqaf ha ku ekaadaan. Waa inay mataqaanaa dowladnimada iyo
Waryaa Maxamedow, reerka ka mas-uulkeed kaana naga kaxaysa, please and please, adaa konta magaalo ka haysatee.
Ilma ha degdegine.
Inaad horta waa horta hadalkaana wax yar hala ii daayo horta hadalka
Ha degdegine daartu.
Kaadi waa ku salaamaynaa ina adeer hoos inoo taga. Reer Puntland baa caawa meeshaan isugu wacan. Qofba markiisuu codka qaadanayaa, qofba markiisa hala siiyo. Janoy ina adeer waa runtaa, laakiin sheekadan sheeko nagu soconaysa ma ahan. Annaga waxa weeye xaquuqdiyada, canshuurtiyada inta la cuno nalagu aflagaadaymaya annaga 24 sacna meegna loogu soo qaadamayo, mana yeelayno, layska yeeli mayo sheekada. Adeer waa looga xaq badan yahay. Guryo burbursan oo jajaban iyo sandaqado beebeena inta la tagayo ood ood la soo saaray raarkii iyo reer baadiyihii waxay daroofka ka dhigan jireen, inay waxaa ku tusaysaa meeshaas ayna magaalo ahaynoo meel yaroo kaama ay tahay. Inta laga soo hadlo la imaamayo meesha, la iska yeeli mayo meesha. Ama calanka ha la qaato, canshuurtana ha la bixiyo, may ka dheh ha laga dareera meesha. Dowladda Puntland war baan ka sugaynaa, mana ka yeelayna sheekadan annagu. Xaq uu leeyahay waxa weeye kii calanka qaato canshuurta bixiya, xaq uu leeyahayna nin aan waxba ogolayn la siimayo. 2 sanaa laysku ogaa, labadii sano way dhammaatay, waa tirinaynay haddaynu nahay shicibka reer Puntland. Dowladda yada war baan ka sugaynaa, ma yeelayno annagu sheekada tani. Warqaata hadalka yaa qaadanaya ku socda ilmaha.
Fiilay, sanad ka hor arrinta cashuurta ama calanka keena soo annaga ma ana alifin gabdhaheeni gruupka ah.
Aad iyo aad.
Soo dad badan oo reer Puntland naguma nicin arrintaa oo nagulama dagaalin.
Aad iyo aad.
Soo annaga uma jeedin in meeshaan jiif oo jiq
Suubanay abaay, waa runta, dadka lagu nacaayo waa niman inaaga geedkooda kula
jiif haa jiif oo jaq jiif oo jaq oo jidna ha u bixin.
Kaadi hadalka qofka markiisa u daaya, qofka markiisa u daaya.
Soo ma anaan arkayn annaga. Hadda sow Ilaahay xaqii afka kama dilaacin oo maxay tafeera ugama kama dilaacin oo iyagu afkooda kuma sheegin inay khiyaano dadka kula joogaan. Marka hadda waxay meesha ka wadwadaan inay khayaano tahay way sheegeen. Weligood iyo allahoodna khayaanadaasay wadeen, welina way wadaan. Laakiin waxaa la rabaa dadka shacabka reer Puntland dowladooda inay la xisaabtamaan. Waa ku raacsana abaayo, way saxan tahay inay dowladooda la xisaabtamaan, waxa ay rabaan iyo waxa ay diidayaanna inay banaanka soo dhigaan. Ciddaan maxaa la dhahaa meesha iska fafadhida oo aan waxay ku joogaan la garanayna, sax waaye in la xisaabtamo. Ama waa inay cashuurta keenaan oo calanka qaataan, ama waa inay dadka xoolahooda u daayaan. Taas waa sax walaal, ani waa kugu raacsanahay runtii. Waqti horena waa ka hadala, waa sheegnay, laakiin dad baa waxay lahaayeen waxbaa walaalaa iyo waxbaa hertiya iyo maxay ahayd khalad baa idinka ku hadlaysiin iyo, laakiin annaga waa ujeednay waxa hadda dhacaya inay dhacayaanna waa ujeednay. Marka ku socda reer Puntland xaq bay u leeyihiin waxooda inay ummadda ka daastaan, iyagaa ummadda waxooda la kora.
Subkanay, dadka ma garanaysaa walaalahan ahna ku dhahaya, ma garanaysaa? Waa naagaha iyo nimanka geedkooda kula sheergareeya reerahaas, ma garatay? Annaga wax naga dhexeeya ma jirto, dhulkeena ha nooga baxaan, wax kale oo na xiga ma jirto, dhulkeena inay ka baxaan weeyaan, ma garatay? Dhulkeena ha ka baxaan, wallaahi bilaahi talaahi haddartaa garow.
Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh.
Wacalaykum salaam.
Wacalaykum asalaam walaal muudin oo
Aad baan salaamay hadalkiina maanta waa dhegeysanaya horta Allahna sharaf.
Mise inaa tabasha jirto inaadeer macaan? Horta aniga Puntland oo nabada baa naga badan oo dad horta ugu horumari mayno. 24-ka saac waxaan aan difaacaynana waa Puntland, laakiin xaqiiqa marka inaadeer inta la noqdo hoos layskugu dhaadhaco, annaga dadaan abaal nooga noo helin nooga hayn baa wax anaga cunaya. Qolal qol kastoo la korana wax anagii cashuurtanadii baa nalagu caayaya. Anagii reer Puntland ahaana dhexdanadii waxba kuma haysano dhexdeeda inaad xaqiiqa markii laga hadlo, ma fahansan tahay? Marka hadashadna waxaa lagu leeyahay adigu maxaaba ku leedahay? Xaqiiqaduna taasi inaad macaan tegaysaa. Qofka kule maxaa ku leedahayna asagoon abaal kuugu hayn buu cunayaa taadii. Haye, marka maxaa xala?
Wax yaraan rabaa.
Marka inaadeer macan taasi way jirtaa xaqiiqa markii laga hadlayo. Dadkan aan abaalka kuugu hayno, cashuurtaada cunayo, kugu caaya cashuurtaada, rag iyo dumarna kugu sisan, inaadeer macaan reason wax loo siiyaa ma jirto xaqiiqada markaan ka hadalno.
Oo Maryanay ku dar isbitaalada Garowe ee buuxaan oo meelihii xafiisyada ay fadhiyaan.
Ma fahanta inaadeer macaan qofku xitaa calaqal waxaagaa kugu ixtiraamo oo hadda ma qaylinayna, qaylada adaa u malaynaya annaga asaas iskaga dhalan hadalkayga aan kolley aniga.
Hadalka hala kala helo, waynu qaylinaynaa maahane, cod yar iyo cod dheer baan ku dhahaynaa.
Maya Saa inaadeer macani dhegayso, markaagaan kuu daynaya qurux badanay.
Wax yar dhaho, adaa muud kuu gelayaa, dhamayso marka waaye. Anaga waxaa rabnaa meesha haddaa kulli hadalna faa'iido.
Marka in adeer horta anaga Puntland oo nabada horta way naga badanta oo 24-ka sac waxaan u doodaynaan waa Puntland, laakiin in adeer markii hoos layskugu dhaadhaco oo aad aragtid dadkaan oo kale, de adiguna waa xisaabtamaysaa. Dhiiggaagu maaha dhiigga doofaar kuguma jiro. Markaad xildhibaan kulahayna, wasiir kulahayna, waa kacaysa in adeer macaan oo arkaysa dadka intaa layskugu daray oon abaal ugu haynin baa leedahay. Aniguna maxaa dhacay? Anigii muwaadiniinta muwaadinada ahaa oo maanta Puntland hadday wax ka dhacaan la ii yeeranayo garabka iyo gaashaanka u ahaa, haddaan wasiir iyo bahalkii kulahayn, wada in adeer macaan dadkii kulahaa dadkii la siinayan abaal ugu haynin. What's the reason? Maxay tahay waxaas marka in adeer macaan?
Warayaa dhegaysta, 4 sano baan TikTok ugu jiray oo Puntland u qaylinayay.
Waa la xisaabtamaya in adeer macaan markaad dadkaan oo kale aragti waa xisaabtamaysaa.
Anigu wasiir kuma lihi oo degmo kuma lihi, ma fahanteen?
Run baa loo baahan yahay.
Ma wada hadli karna miyaa?
Intaasoo dhanna waxaan u qaylinaya waa nabadda iyo amniga iyo dalkayga iyo deegaankayga aan u dhashay inuu yahay doofaar doofaar ah dhalay ee waxa weeye aanan waxa weeye calankana inuu qaato ogolay.
Filoy, Filoy, inaadan